صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب أبوال الإبل والدواب والغنم ومرابضها. Geela kaadiyaalkiisa iyo dawaabta kale oo farduhu ay ka mid yihiin iyo ariga iyo meelaha markii biyaha la siiyo lagu nasiyo. Marka kaadida geela iyo dawaabta la mid aho oo ilmahooda la cuno sida fardahoo kale mathalan iyo ariga, ma uusan jasminin kaadidaas axkaamteeda, ma najaasa mise najaasa ma aha. Masaa-isha xoogaa khilaafka uu ka jirona sida badan ma jasmiyo, waa uun soo bandhiga kaliya. Laakiin isaga waxaa ka muuqanaysa madhabkiisa alimaam Albukhaari inuu u arko wixiiba hilbahooda la cuno in fadalaadkooda uu daahir yahay, ama kaadi ha noqdeen ama diga ha noqdeen. Aathaarta uu keenay ayaana laga fahmaya madhabkiisa. Wa sallaa Abuu Muusa fi daari albariid waasirqiin waalbariyatu ilaa janbih. Waxa uu ku dukaday Abuu Muusa Alashcari radia allahu canhu gurigii bariidka, waa dhul ku oolaa Basra. Marka wuxuu ku dukaday guriga bariidka, yacni guriga ay boosadu kusoo aruurto. Boosadana berigaas waxaa keeni jiray fardaha iyo wixii lamida ee geel iyo marka gurigaas ayuu ku dukaday. Wasirqiin iyo dhiiqadii uu ku dukaday. Waalbariyatu ilaa janbi, magaaladana wuu ka baxsanaa. Marka gurigaasu waxa uu leeyahay marka isagoo dhulkii baadiyaha uu dhinaciisa yahay oo uu daahir yahay oo uu nadiif u yahay ayuu wuxuu ku dukaday meeshii ay isugu imaanayeen geela ama fardaha warqadaha wada, beriidka wada. Faqaala, waxa uu yidhi markaas: haa hunaa wathama sawaa, meeshaan iyo meeshaas baadiyaha ah waa isku mid xagga salaada ku dukashadeeda. Marka wuxuu tusinaya aharkaas markaa yacni dawaabtaas kaadideeda iyo digadeedu inay daahir tahay. Sababtuna waxay tahay meeshii buu ku dukaday, berigaasna derma lama gogla jirinin ee dadku dhulkay ku duka jireen. Ee haddii la yidhaahdo dermuu iska xijiyey ee waarid ma aha. Waxa uu keenay Alxaafid ibn Xajar Saciid ibn Musayib oo dhahaya: alsalaatu calaa altanfisati muxdath. Xataa masaajidka nebiga markuu ciidda ahaa ciiddaa lagu dukan jiray, derme laguma dukan jirin. Marka Abuu Muusa meesha uu ku dukaday waa meel dega geel iyo maaragtay kaadidiis iyo waxyaalahaas ay ka jireen, derina iskama xijinin, waanu ku dukaday. Arrinkaasna wuxuu tusinaa markaa fadalaadkaas inuu daahir yahay. Qaala xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zayd can Ayuba Asakhtiyaani can Abi Qilaabata Cabdillahi bni Zayd Aljarmi can Anasin qaal: qadima unaasu min Cuklin aw Curayna. Niman ayaa yimaaday ka mida qabiilada Cuklin, Cukli la yidhaahdo ama Curayna, laba qabiil oo Qaxdaan iyo Cadnaan kala gala weeyaan. Fajtawow lmadiina, Madiine ayay ku jiradeen jiragalti. Fa amarahum nnabiyu sala allahu calayhi wasalama biliqaaxin. Markaa nebigu wuxuu amray geel waqti dhow dhalay inay u tagaan oo nebigu uu lahaa oo ay ka cabaan, wa an yashrabuu min abwaaliha wa albaaniha, oo markaasna ay ka cabaan kaadidiisa geedaas, kaadiyaalkiisa iyo caaniyaalkiisa. Marka magaalada Madiina waxay imaadeen nimanka iyagoo iska xanuunsan. Xanuunkaasuna waxa uu ahaa xanuun nafaqa darre ku salaysan. Marka kolka Madiine markay joogeen waxay degeen sufada meeshay degi jirtay oo masaajidka qeybtiisa waqooyi. Xoogaa way nafiseen marka oo nololaa soo gashay oo baahidii badneed iyo caatadii way ka hartay. Kadibaa xoogaa kaneeca ku cuntay. Waa meesha marka uu leeyahay ijtawow lmadiina.
Kaneecadii baa xoogaa ta'hiirisay, way la jiradeen, gobolkood calooshaaba weynaatay markay kaneecadu dadka aada u untay. Nebiga ayaa markaa wuxuu amray in ay u baxaan geela. Geela waxaa la yidhaha liqaaxda, jamcu liqxa, waana ilaa 3 bilood geela dhalan ayaa la yidhahaa liqxa ama liqaax, mufrad iyo jamac. Waxa uuna amray inay caanihiisa iyo kaadihiisa cabaan. Fantalaquu, way tageen markaa, caanihii geela iyo kaadihiisa ayaad u cabeen. Falamaa saxuu, markii ay caafimaadeen, qataluu raaciya nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Niman marka kolbaa xoogaa nifaaqu ku jira waaye oo ay islaamnimadoodu aynan sax ahayn. Marka markii ay u tageen geelii nebiga oo nin Yasaar la yidhaahda uu hayay iyo niman kale, caanihii iyo kaadidii bay cabeen, way ku raysteen. Cudurrada markaa beerka gala, fayruusaadka yacni, ayay hadda waxay leeyihiin waxyaalaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah kaadida geela iyo caanihiisa. Kolba waana geela baadiyaha daaqa oo geedaha daaqa oo geedaha daawada ah soo daaqa, ee ma aha geel meel ku xaraysan. Geela noocaasa ayaa marka caanihiisa iyo kaadidiisu ay daawo yihiin waxyaalaha ku saabsan marka fayruusaadka kala duwan ee beerka gala, ilaa hataa hadduu mar u gudbo kansarka, waxay dhaheen wow anfaca. Marka way raysteen. Markii ay raysteenna waxay sameeyeen khaladkaas oo iyo jariimadaas, waxay dileen raacigii nebiga, weliba muthlay ku sameeyeen, yacni si fool xun bay u dileen, jirkiisii bay ku cayaareen. Wastaaquu ibilahum, geeloodiina way kaxaysteen nimankaa rucaadda geeloodii, yacni geela ay hayeen. Fa jaءa alkhabaru fii awali nahaar, khabarkii ayaa nebiga Madiine kusoo gaaray maalinta awalkeeda. Fa bacatha fii aathaarihim, waxa uu ciidan ku diray raadkoodii. Ayib, falamaa irtafaca annahaaru jii'a bihim, markii maalintii xoogaa kor ay u soo kacday ayaa la keenay. Wixii ay sameeyeen buu nabigu marka ku sameeyey iyaga oo ah qisaas, muhladii ay sameeyeen iyagana lagu sameeyey. Marka nimankaas waxay sameeyeen muthla oo ninkii ay dileen jirkiisii bay ku cayaareen, waana ridoobeen. Kolba awal hore islaamnimo aan sax ahaynay muujinayeen. Fa amara faqataca aydiyahum wa arjulahum min khilaaf, yacni min khilaaf. Waxa uu markuu nabigu jara markaas gacnahoodii iyo lugahoodii si isdhaafa oo ah muxaarabada waayo ay sameeyeen. Wa sumirat acyunuhum, indhihiina waa laga bajiyey raaciga, iyaguna sidoo kale ku sameeyeen. Wa ulquu fi lxara, waxaana lagu tuura dhulkii dhagaxa madow lahaa oo Madiina xaafadeeda ka mid ahaa. Yastasquuna, iyagoo markaa biyo doonahaya ama biyo u yeeranaya, falaa yusqawna, oo markaa aan la waraabinayn. Qaala Abu Qilaaba, waxa uu yihi: fa haaulaa'i saraquu, tuuganimay sameeyeen, wa qataluu wa kafaruu bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib ay kufriyeen, waxaarabu llaha warasuulahu. Marka jaraa-im kala duwan oo ah inay muxaarabo sameeyeen oo ay kufriyeen oo raacigiina ay muthlo ku sameeyeen ayay sameeyeen, ayagana intii unbaa lagu sameeyey. Dadka marka jaraa-imta sameeya, markii sharcigu uu amro qisaas mathalan ama wixii ay sameeyeen lagu sameeyo, ayaa gaalo isla dhawaaqaysa oo maxaa saas loo yeeli, maxaa saas loo yeeli. Marka naxariis kama aha dadkaas jaraa-imta gale, naxariis ay u hayaan ma aha, waxay doonahayaan xuduudoo dhan intay baaba'do dadka muslimiinta marka inay jaraa-imtu ku badato. Hadafkaas fog bay ka leeyihiin. Marka wax kastoo marka xad ah way la dagaalamayaan, wax kasta oo dadka lagu kala anshaxo way la dagaalamayaan. Waxay doonahayaan dad marka wax u badbaaday iyo wax u dhaqan aynan jirin oo cirdigoodiina uu bannaanka yaallo, dhiigoodii iyo amwaashoodiina bannaanka ay taallo oo sidii la rabo loogu cayaaro. Saas bay goobahayaan oo ku kalifaysa inay xuduudda la dagaalamaan, siyaalo foolxunna ay ku tilmaamaan xuduudda sharciga. Qala xadaثna Aadam bn Abi Iyaas Alcasqalaani qala xadaثna Shucba bn Xajaaj qala akhbarana Abu Tayax Yaziid bn Xumayd Addubaci can Anasin qaal kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahay.
Yusallii inuu ku dukanayo qabla an yubna almasjid, masaajidka intii aan loo dhisinin, fii maraabidi alghanam, meelaha aryuhu ay ku nastaan markii biyaha ay cabaan ayuu ku dukanayey. Marka aathaartaas uu keenay waxaa ka muuqanaysa alimaamu Albukhaari madhabkiisa arrinkaas ku wajahan oo uu leeyahay marka waxyaalaha hilbahooda la cunaa fadalaadkooduna Daahir waaye, wax mushkila ma lah. Nabiguna waxyaalo najaasa inay isku daaweeyaan hadda dadkaas muusan amreen. Ayib, marka masalo un khilaaf uu ku jiro weeyaan, yani bacdu ahli lcilmi sida alimaam Axmed walimaam Malik ayay sidaas la tahay. Alimaam Shaafici waa khilaafay, isaga wuxuu leeyahay dhammaan fadalaadka xayawaanaadka ama ma'kuulu laxma ha noqdo ama yuuna noqon waa nijaaso. Qaal: baabu maa yaqacu min annajaasaati fi samni walmaa, waxyaalaha najaasaadka ah oo ku dhaca ee subaga iyo biyaha. Wa qaala Zuhri, waxa uu yidhi, arrintaana muuna jasminin marka. Wa qaala Zuhri: laa ba'sa bilmaa'i, biyaha dhib kama jiro, maa lam yugayirhu dacmun aw riixun aw lownun, haddii uusan bedelinin dhedhen, wax ku dhacay dhedhankood hadduunan bedelin oo dhedhan kale ayna yeelan, aw riixun ama ur kale ayna yeelan, wax ku dhacay ayaa urkoodii bedelay oo iyagu uraya, aw lownun ama midabkiiyay bedeleen. Marka haddii wuxuu ay bedelaan biyihii waa ijmaac inay najaaso yihiin biyihii. Hadday nijaaso ku dhacdo, nijaasadiina ay bedesho dacmigii ama lownkii ama riixdii, waa ijmaac. Xadiid waxaa jira Ibnu Maaja u wariyey oo dhahaya: ina almaa laa yunajisu shayan ilaa maa galaba calaa طacmihi aw lownaha aw riixihi. Laakiin alimaam Shaafici uu le xadiidkaas waa daciif, laakiin masalada daliilkeedu waa ijmaac. Ayib, haddii markaa biyihii nijaaso ay taabato laakiin midna aysan bedelin arrimahaas oo dhan, waa isku khilaafeen culammaduna. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin biyahaasu Daahir waaye, mutahir waaye, wax mushkilana ma laha. Alimaamu Shaafici iyo ummado kalena waxay leeyihiin hadday qulatayn ka yar yihiin waa nijaasoobayaan, hadday ka badan yihiin ma nijaasoobayaan. Khilaaf baa u dhexeeya marka culammada. Markay biyuhu yar yihiin, qulatayn ka yar yihiin, nijaasadiina aysan bedelinin dacmigoodii ama loonkoodii ama riixadoodii, ma nijaasoobayaan mise ma nijaasoobayaan? Khilaafkaasaa jira. Wa qaala Xamaad: laa ba'sa biriishi lmaytati. Xamaad ibni Abi Sulaymaan weeyaan, waxa uu leeyahay mushkilo ma laha meytada baalkeeda, yacni wax mathalan baktiyo oo shimbir ah baalkeed wax ma nijaasaynayo. Taasuna marka waxay tilmaamaysaa mas'alo ah waxyaalaha aan aslan nijaaso ahayn, shimbiraha oo kale mathalan, haddii ay baktiyaan tintooda ama baalkoodu nijaaso ma noqonayo. Laa shaka hilbahoodu inuu nijaaso yahay hadday baktiyaan, laakiin waxaa la isku hayaa markaa baalka ma la dhihi karaa wax baktiyey waaye oo nololu markii hore ma ku jirtay oo noloshii ma ka baxday? Leen waxa markay nololu ku jirto ayna ka baxdo oo gowrac la-aan ay uga baxdo meyto yahay, waana nijaaso. Marka baalku isagu ma la dhihi karaa waa wax nololo ay ku jirta, noloshiina ay ka baxdo oo nijaasoobay? Mise waxaa la leeyahay maya, markii horeba nololu kuma jirin, waa waxyaalo un la xiriiray noolahan? Khilaafkaas halkaasuu ku salaysanya. Marka qolada dhahaysa marka markii horeba nololu kuma jirin waxay leeyihiin wax mushkila ma laha, markii horena nolol kuma jirin, mana meydin, meytana lama dhihi karo, waxna ma nijaasaynayo. Wa qaala Zuhri fi cidaami almowta naxwa alfiil wagayrihi, meytada lafahooda maalan waa tii oo kale, waxa uu yidhi: adraktu naasan min salafi alculamaa, waxaan soo gaaray naas ama dad ka mida culamada salafkoodii, yamtashituuna biha, ee ku shanlaysta, wayaddahinuuna fiiha, kuna subkada, oo intay subag ku shubtaan kadib subagaas ka marsada, laa yarawna bihi ba'san, oo aan u arkaynin markaa wax dhiba arrinkaas ay sameeyeen. Marka iyaduna waxay ku salaysan tahay lafuhu Noloshu ma ku jirtaa? Oo haddii ay noloshii ka baxdo meyta ma noqonayaan mise maya? Qolada marka dhahaysa daahir waayo waxay leeyihiin markii hore ma noolayn lafu, ee waxa noolu waa hilbaha iyo curuuqda iyo acsaabta iyo wixii lamid. Ayib. Wa qaala Ibnu Siriin, waxa uu yidhi, Ibraahim Annakhaci: walaa ba'sa bitijaarati alcaaj, wax dhibaato a ma laha fool maroodiga tijaaradiisa in laga tijaarayso. Waxay ku salaysan tahay marka isagana wax nool muusan ahayn markii hore. Marka maroodiga hadduu baktiyo oo laga fujiyo wax dhiba mala, ilkuhuna waxay ka mid yihiin lafihii, marka waa laga tijaaraysan karaa, wax nijaasahuna kama jiraan. Ayib. Arrinkaas marka Ibnu Siriin isagu wuxuu aaminsanaa meytadu inay nijaaso noqoto, oo wixii meyto ah oo ku dhaca mathalan wax dareere ah oon biyo ahayn inay nijaasaynayo. Laakiin mar haddii uu ka soo reebay tijaarat alcaaj, macnaheedu waxa waye marka lafaha wuxuu u arkaa inaysan nijaasoobin. Walidaalika waxa uu ka tijaaraysan jiray saliidda Moxamed Ibnu Siriin iyo subagyada iyo waxyaalahaas. Mar wuxuu soo iibsaday saliid 40,000 oo dirham uu kusoo iibsaday. 40,000 oo dirhamna berigaas yani lacag aada u sarreyday ahayd. Kadib wuxuu ka helay weelashii uu kusoo iibsaday mid ka mid ah doole baktiga ku jira, dhaqaalihiisii oo dhanna meeshuu galay. Markaasuu wuxuu u fahmay macsaradii, yacni warshadii saliiddan samaynaysay, inay ku dhex dhaco dooligan u qaato. Hal xab uu ku dhex jiray. Marka maadaama marka weelashoo dhan ay xiraayeen, hal xabana uu ka dhex helay, ayuu wuxuu u qaatay in meeshii saliidda loogaga soo shubay ku jireen. Markaasuu dhammaan daadiyey saliidihii uu soo iibsaday, dhaqaalihiisii oo dhanna uu ku waayo. Marka muddo kadib wuxuu yidhi arrintaa igu dhacda cuquubay ahayd. Maxay cuquubo ka ahayd baa la yidhi. Wuxuu yidhi 30 sano ka hor ayaa nin ku idhi yaa muflis. Marka anigu iflaaska hadda ugu yimid 30 sano ka hor baa nin waxaan ku idhi yaa muflis, yacni nimaan shilin haysan baad. Tii baa marka aniga igu timid buu yidhi, waa cuquubo waayo 30 sano ka hor war dhacay uu hadda dareemo cuquubadiisa inay soo gaartay. Yani macnaheedu wuxuu yahay marka qofka wixii uu khalada uu sameeyo haddaan Alla ka saamixinin lama hilmaamo, Rabbina wax ma hilmaamo. Cuquubadeeda ama waqti dhow ama waqti dheer ayaa dhici karta biqadar illahi inay ku dhacdo. Dadka waxaa dhici karta intuu jaraa-im sameeyo sano, 2 sano, 3 sano, 10 sano, waxba kuma dhicinin. Waxuu isleeyahay marka waxaa saa u hilmaantaa loo hilmaamay. Ilaahay agtiisa waxba lagama hilmaamo. Ayi insaanoo jariimo gala haddii uuna ka tooba keenin, Rabbina uuna ka saamixinin, maalin bay ku imaanaysaa, ha dhowaato ama ha dheeraato. Qaala xadathana Ismaaciil بن أبي أويس قال حدثنا مالك حدثني مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ابن عباس عن ميمونة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن فأرة سقطت في سمن. Waxaa laga weydiiyey fa'ro ku dhacday, yani dooli ku dhacay samni. Faqaala alquuha wamaa xawlaha, tuura iyada iyo waxa gaararkeeda. Bacdu riwaayaat lihada alxadiid fi sunan nasaa-i wuxuu leey fi samnin jaamid, subag fadhiya ayay ku dhacday. Markaasuu yidhi alquuha wamaa xawlaha fadraxuuhu, alquuha wamaa xawlaha fatraxu, iska tuura, wakuluu samnakum, markaana cunaa subagiina. Marka haddii wuxu jaamid ay yihiin oo ayna dareerin, nijaasadu ma gudbayso. Marka meeshii ay fa'radu ku jirtay iyo dhinacyadeeda wixii ah ayaa la tuurayaa, waxa kalena waa nadiif, waa daahir wey. Laakiin haddii wuxu ay dareere yihiin oo subag dareeraya ama saliid ay yihiin, nijaasadu waa isu gudubtay. Markaas waxaana laga fahmaya fii samnin jaamid, mafhuumkeeda laga fahmaa. Marka Ayib, qaala xadahanaa Cali bnu Cabdillaah. Sharciga wuxuu fiiriyaa marka macaanida, alfaad kaliya kuma dhego. Culammadana waxay fiiriyaan macaanida. Hadda xadiisku wuxuu leeyahay fa'ra fii samnin, haddii bisad ay ku dhacdo subaga, subagaasuna uu dareer u yahay, ma nijaaseynay mise waa ma nijaaseynayso? Faaro iyo bisad farqi ma laha, waa nijaaseynaysa. Meeshan subag baa la yidhi, marka hadday saliid yihiinna waa sidoo kale. Culama ahli daahir sida Ibn Xasm oo kale wuxuu leeyahay maya, fa'ra ayuu xadiidku sheegay, hadday bisadu ku dhimato wax nijaasa ma jiraan. Ayib, samnin buu xadiidku sheegay, hadday saliid ku dhimato fa'radii qudheed, yani dooliga qudhiis hadduu saliid ku dhinto waxba ma nijaasaynayo. Wax la yaab waa xoogaa, yani madhab gariib. Marka macaanida fiiradeedu waa laga maarmaan, sharciga dhaqankiisana waa laga arkaa macaanida inuu sharcigu fiiriyo, alfaad kaliya oo meel taalla kaliya uuna sharcigu wax ku dhisay. Qala xadaثna Cali bn Cabd llah qala xadaثna Macn bn Ciisa bn Yaxya Alashjaci Macn Alghazaz bn Cashir qala xadaثna Malik can Ibni Shihaab can Cubayd illah bn Cabd llah bn Cutbata bn Mascuud can الnabiyi sala allah alay slam an Maymuna ana nabiya sal slam su'ila can fa'ratin saqadat fi samnin faqala khuduuha wma xawlaha fatraxuu. Qaala Macnun xadaثna Maliku ma laa uxsiih, waxa uu noo sheegay Maalik wax aanan koobi karaynin. Yaquulu can Ibni Cabaas can Maymuuna, can Ibni Cabaas can Maymuuna. Sanadkii hore iyo sanadkan, kii hore caali ah, kii hore wuxuu ahaa Ismaaciil can Maalik, kana waa Cali bni Cabdillaahi can Macnin can Maalik. Marka kii hore Maalik iyo Bukhaari hala u dhexeeyay, kana laba u dhexayda. Wuxuu u keenayaa marka sanadka naasilka ah, yacni riwaayada Maalik inay tahay can Ibni Cabaas can Maymuuna, ee waxaa jira riwaayaad kaleeto oo dhahahaya can Saciid ibni Musayib can Abi Hurayra. Marka riwaayadaas waana noo imaan doontaan, mar kale inoo imaan doontaahe, ayay ku tilmaamahayaan inay tahay riwaayo shaad ah, oo xadiidka waxa uu yahay riwaayat Ibni Cabaas can Maymuuna, ee ma aha riwaayat Saciid ibn Musayib can Abi Hurayra. Bukhaari wuxuu leeyahay marka riwaayada tilmaamaysa can Saciid ibn Musayib can Abi Hurayra shaad waaye, waana noo imaan doontaa. Qala xadathana Axmed ibn Moxamed ibn Muusa Alansa Abulcabaas Asimsaar min alcashir qala xadathana akhbarana Cabdullah ibn Mubaarak qala akhbarana Macmar ibn Rashid can Hamaam ibn Munabih can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: kulu kalmin, dhaawac kasta, yuklamuhu lmuslim, ee qofka muslimka ah lagu dhaawaco, fii sabiili illah, waddada ilaahayna, waddo kale maaha, yakuunu yowma alqiyaamati, yowma alqiyaama wuxuu noqonahayaa dhaawacaasu ka hay-atihaa id ducina, sidii maalintii la jeexay ama dhaawacaas ee lagu dhiftay sida uu ahay. Tafajaru daman, waxay sii daynaysaa dhiig. Allownu lownu dam, midabku waa dhiigga midabkiisa. Waalcarfu carfu lmiski, caraftuna waa caraftii miskiga. Ayib, maxaa iska khuseeya xadiidkan iyo baabka ahaa maa yaqacu min annajaasaati fi samni walmaa? Maxaa iska khuseeya? Culamada waxay leeyihiin madhabka Bukhaari wuxuu yahay waxa wax ta'hiiriya waa taqyiirka. Biyaha hadday nijaaso ku dhacdo ee ay taqyiiriso, tahaaradii way ka baxeen. Dhiiggan waa nijaaso waana wax xun, laakiin haddii sifadiisii maahay sifo kale uu yeesho, oo hadda urkii dhiigga intuu iska bedelo uu noqdo miski oo kale, daahiruu noqonayo. Marka wuxuu leeyahay isbeddelka ayaa xukumka oo isbedelo keena. Biyuhu marka haddii ay yar yihiin, nijaaso ku dhacdo, haddii aan taqyiir ku dhicin waa sidoodii daahir waay, lakiin haddii taqyiir ku dhaco nijaas ay noqdeen. Dhiiggan wax xun weeyaan, laakiin haddii taqyiir ku dhaco oo urkiisu iska bedelo yowma alqiyaama ee daahiruu noqdo, isagoo maaragtay dhiiggii midabkiisii le, laakiin urkiya isbedelay, Wuxuu noqda wax kale. Baabulmaai daa'im, biyaha daa'imka oo aan soconin baabkooda weeyaan. Qaala xadathana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza qaala akhbarana Abu Zinaad ana Cabdiraxmaan bna Hurmuz Alacraj xadatahu anahu samica Aba Hurayrata radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala ly slam yaquul: naxnu alaakhiruuna asaabiquun. Inagu waxaa nahay kuwa u dambeeya ummadaha una horeeya yowma alqiyaama jannada gelitaankeeda. Ayib. Wabiisnaadihi qaal: laa yabuulanna axadukum, yuuna ku kaadinin midkiin, fi lmaa'i daa'im, biyaha fadhiya, alladii laa yajri, oo aan soconaynin, huma yaqtasilu fiihi, kadibna wuu ku qubaysanaa. Mana suuro gelayso arrinkaas, biya uu ku kaadiye inuu ku qubaysto misana ma suuro gelayso. Ayib, xadiidkan waa la gartay juskan inuu yahay baabka xadiidkiisii, laakiin xadiidka hore naxnu alaakhiruuna asaabiquun maxaa baabka ka khuseeya? Waxaa jira waxa la yidhaahdo annusakh alxadiidiya. Nusakh xadiidiya waxaa laga wadaa yacni hal sanad, sida mathalan halkan waxaa ku yaala Abuzinaad can Alacraj can Abi Hurayra. Sanadkaasa wuxuu leeyahay mathalan 100 xadiid oo mutuun ah: qaala rasuulu llah sal slam kada kada, qaala rasuulu llahi kada kada, qaala rasuulu llahi kada kada. Hamaam sidoo kale, Hamaam ibnu Munabih can Abi Hurayra, isagana saxiifuu leeyahay la yidhaha saxiifatu Hamaam. Saxiifada Hamaam iyo saxiifada Abuzinaad axaadiistooda waa isku mid oo dhammaan Abu Hurayray galaan, laakiin waa kala sanad duwan yihiin. Ha galeen Abu Hurayra, laakiin mutuuntoodu waa badanta, sanadkeeduna waaxid waayo. Ayib, haddii loo baahdo marka xadiid aan ahayn xadiidka koobaad, see laysu waafajinaa sanadka kaliya iyo mutuunta badan? Yacni mathalan qofku hadduu u baahdo xadiidkii koobaad, xadiidka koobaad iyo sanadkiisu waa isa saaran yihiin, dhib ma laha. Labada saxiifo marka, saxiifada Abuzinaad iyo Hamaam, mid walba waxay ka bilaabataa naxnu alaakhiruuna saabiquuna yowma alqiyaamati bayda annahum uutuu lkitaaba min qablina. Kadibsana axaadiid badan oo abwaab kala duwan khusayda ayaa ku cadfan oo daba socota. Qofka haddii uu rabo marka inuu xadiidka koobaad soo qaato, xadiidka koobaad iyo sanadkiisu waa iskor saaran yihin, laakiin xadiidka boqolaaduu rabaa inuu soo qaato, sanadna ma wato. Wa qaala rasuulu llahi sal slam uu ka bilowdaa. See la yeela marka? Dariiqadee marka xadiidkaas dhexda ku jira loo soo qaada? Waa kala duwan yihiin marka Bukhaari iyo Muslim. Waxaa Muslim lagu soo martay saxiifada Hamaam markuu rabo inuu wax ka soo qaado, xadiidka koobaad ma soo qaado ee wuxuu yidhaahdaa can Hamaam can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fadakara axaadiida minha wa qaala rasuulu llahi sal slam. Waana xadiidka uu markaan rabo, laakiin xadiidka uu rabo kaliyuhu keenayaahe saxiifada xadiidkii ugu horreeyey ma keenayo. Laakiin Bukhaari saas waa ka duwan yahay, dariiqo kalu isticmaalaa waxay tahay wuxuu isla keenayaa xadiidkii koobaad sanadkiisii iyo matnigiisii qeyb ka mida iyo midku hadda rabo, oo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo matnigan hadda aan rabo sanadkiisii waa kaas, bilowgiisiina waa kaas, kana waa ku cadfin. Marka hadda naxnu alaakhiruuna saabiquuna saxiifada ka bilaabanaysay xadiid baabkan calaaqa lele ma aha. Sababkaasaa kalifta marka inuu keeno xadiidkan, kadibna uu ku cadfo xadiidku doonayo. Baabun idaa ulqiya calaa dahri lmusalli qadar, waxyaala nijaasa haddii lagu tuuro qofka dukanaya duudkiisa, aw jiifatun ama wax baktiyey, lam tafsud calayhi salaatuhu, salaadiisu kama fasahaadayso qofkaas. Ayib. Wa kaana ibnu Cumar waxa uu ahay idaa ra'aa fii thawbihi daman, hadduu maradiisa kore maalan ku arko dhiig, wahuwa yusalli, isagoo dukanaya, wadacahu wamadaa fii salaati, marada intuu iska dhigo ayuu salaadiisa sii wadanayo.
Ayib, riwaayada marka mucallaqa ah matnigeedu wuxuu ahaa: kaana ibnu Cumar ida kana fi الsalaa fara'aa fii thawbihi daman faاstataaca an yadacahu wadacahu. Hadduu maradiisa ku arko najaaso ee uu kari karo inuu meel iska dhigo, iska dhigayo. Wain lam yastatic, hadduu kari waayo, kharaja, wuu baxayay, fagasalahu, wuuna dhaqayay nijaasadii. Uma jaa'a, kadibna waa imaanayey, fayabnii calaa maa kaana sallaa, intuu awal dukaday ayuu ku dhisaayey oo inta u dhiman kaliyuhu dukanayay. Albinaa waayo marka. Ayib. Wa qaala Ibnu Lmusayib washacbi: idaa sallaa, hadduu dukado, wa fii thawbihi dam, dhiiggiisa waxaa ku yaal maradiisa dhiiga ku yaalay, aw janaabatun, ama janaaba ku ooleed, waa dadka u qaba inay nijaaso taha maalan, aw ligayri qiblati ayuu u dukaday, qiblo meelaan ahayn, aw tayamama, ama biyo la-aan u dukaday, sallaa uma adraka almaa, ee uu dukaday, uma adraka almaa, kadibna uu biyo helay, fii waqtihi, laa yuciid, ma soo celinayo. Waxyaalahaas oo dhan, yacni dhiiguu maradiisa ku arkay mathalan, ama wuxuu ku arkay janaabo, ama wuxuu arkay inuusan qibladii u dukanin, ama waa taymumay kadib uu biyo helay, ma yuciid, waa u dhammaatay salaadaas, mar kale lama soo celinaayo. Ayib. Qala xadaثna Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bni Jabalata qaala akhbaranii abi, waa Cuthmaan bni Jabalata bni Abi Rawaad min Caashira, wiilkiisuna waa min Caashira, can Shucbata can Abi Isxaaq can Camri bni Maymuun Alwdi. Ninkaa waa nin mukhadram ah oo cahdigii nebigu islaama, laakiin nebiga lama kulmin, raximah llah. Waxaa la yidhi wuxuu xajiyey 100 xaj iyo 100 cumro. Waa ninka yidhi: fi ljaahiliyati waxaan arkay nebiga intaanan anigu u teginin, yani waaba dhintay intuunan u tegin, xayawaanaad israjminayo oo zina isku rajminayaan arku, xayawaan israjminaya oo zina awgeed isu rajminaya. Beer baan ka shaqay jiray buu yidhi, beertiiba waxa soo galuu yidhi daanyeero, markaasaan geed weyn fuulay oo beerta ka mid ah, markaasaan caabiyuu yidhi, markaasay iga yaaceen, beertii agteeda ayay seexseexdeen uu yidhi. Mid dhadig ah mid lab ah ayaa is ag seexduu yidhi, iyagoo jiifa ayaa mid kale intuu yimid uu gadaal ka taabtay midii habarta ahayd, markaasay raacday, meel buu la tegay, waa isticmaalay. Tii baa soo laabatay, kii bay ag jiifatay, kiibaa intuu uriyey habartii uu qayliyey. Wixii marka meesha joogay oo dhan oo daanyeeraha isu yimid. Markay isu yimaadeen baa mid meel gaara istaagay, markaasuu dhawaaquu yidhi. Waxaan u qaatay yidhi marka khadiibkoodii inuu yahay. Markii uu dhawaaqay yaaceen, hawdkay ku yaaceen, kadib ay keeneen ui daanyeer ay wadaan. Markay meeshii ay keeneen buu kii misana dhawaaqay. Marka intay god qodeen oo daanyeerkii lugaha u geliyeen oo daanyeertii kale lugaha u geliyeen, labadiiba isla rajmiyoon aan u jeeda ay dileen uu kaw ka sameeyey. Xayawaanaad baa israjminaya, zina isku rajminaya. Maa sha Allah. Gaalona waxay u joogtaa waxa weeyaan wax laga soo tegay oo takhalluf iyo rajciye ah. Can Camri bn Mawdin Alawdi can Cabdillahi bn Mascuud qaala: bayna rasuul la sal slam saajid, rasuulku mar uu sujuudsanaa. Qala waxadathanii Axmed bn Cuthmaan bn Xakiim Alawdi min 11. Qala xadathana Shurayx bnu Maslamata Atanuuqi min 10. Qala xadathana Ibrahim bnu Yusuf bn Isxaaq bn Abi Isxaaq Asabici min asaabica can abiihi Yusuf. Ayb, ibn Isxaaq ibn Abi Isxaaq min asaabicati ayضa can Abi Isxaaq qaal: xadathanii Camr bn Maymuun ana Cabd Allahi bn Mascuud xadatahu ana nabiya sal ly slam kana yusalii cinda albeyt, nabigu wuxuu ku dukanaya beytka agtiisa, wa Abu Jahlin wa asxaabu lahu juluus, Abu Jahl uu leeyahana way fafadhiyeen. Id qaala bacduhum libacdin, gobol baa gobol kale wuxuu ku yidhi, Abu Jahl baana arrinkaas tawaliyey, ayukum yajii'u bisalaa jazuuri bani fulaan, yaa keenahaya, keenee keenahaya reer hebel neefkii geelo ay qasheen mandheertiisii. Ayb, fayadachu calaa dahri Muxamadi idaa sajad.
Wayadacuhu calaa dahri Muxammadin idaa sajad, ee markaas markii uu sujuudo Muxamed duudka ka saara. Fanbacatha ashqa alqowmi, marka waxaa dhaqaaqay nimanka. Fanbacatha ashqa alqowm, nimanka ninkii u ayaan daraay, dhammaan waa ayaan daraayeen, waayo jariimada ayay ku wada jireen, laakiin kanaa ficilka geystay. Fanbacatha ashqa alqowm fajaa'a bihi, wuu la yimid wixii loo dir, uu la yimid. Fanadara, wuu sugay, xataa sajada annabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebigu ka sujuuduu sugay. Xataa sajada annabiyu sal slam, wadacahu calaa dahrihi bayna katifayhi, wuxuu ka saaray duudka labadiisa garab dhexdooda. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama saajid, rasuulkuna markaa waa sujuudsanaa, laa yarfacu ra'sah, madaxiisana kor uma soo qaadaynin. Xataa jaa'athu Faatima, ilaa Faatima ay uga timaaday gabadhiisa radia allahu canha, fataraxat can dahrihi, duudkiisa ayay ka tuurtaa waxay saareen. Farafaca ra'sah, madaxiisa ayuu kor u qaaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: Allahuma calayka biquraysh, ilaahayow Quraysh allig buu yidhi, ilaahu Quraysh qabo, kufaartooda waay. Ayib. Wa ana anduru laa ugayiru shay-an, wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud, anigu waxaan ahaa inaan fiirinayay xaaladdaas, waxna kama bedeli karo, waayo meesha tolkuma aanan lahayn, hana idili lahaayeen haddii aan wax isku dayo. Low kaanat lii manca aw manaca, haddii aan awood lahaa waxbaan bedeli lahaa buu leeyahay, waa tamanina marka haddaan awood lahaa. Qaala fajacaluu yadxakuun, waxay gudagaleen inay qoslaayaan. Wa yuxiilu bacduhum calaa bacdin, gabalna uu kula jeesanayay qosolka gabalka kale, farxad iyo raynrayn bay qosol iskula weyraxeen oo isku jeesjeeseen. Wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam saajidun laa yarfacu ra'sa xataa jaa'athu Faatima, ilaa Faatima uga imaatay. Fataraxat can dahrihi, duudka ayay ka tuurtay, qashinkay ka saareen. Uma qaala: Allahuma calayka biquraysh, ilaahayow Quraysh qabo, halaatha maraat, saddex goor. Fashaqa calayhim id dacaa calayhim, marka waxaa arrinkaas ayaa dhibay markii uu habaaray, arrinkaas waa dhibay, wuxuuna u dhibahayaa. Qaala wa kaanuu yarawna, waxayna arkahayeen, ana adacwata fi dalika albaladi mustajaaba, habaarka beledkaas khaasatan qofkii la dulmiyo inuu mustajaab yahay ayay arkayeen. Oo maxay u arkayeen, yay ka fahmeen? Waxuu leeyahay Xaafid ibnu Xajar, diintii Nebi Ibraahim waxii ka haray inay ka fahmeen maa dhici karta. Ayib, way qoslaayeen markaa markii ay ducadiisa ama habaarkiisii maqleen, qosolkiina waa joojiyeen, isbeddelna waa ku yimid, cabsigina waa gasho oo ah habaarkaas waa idinku dhici doona. Uma samaa, meesha kuwii joogay ayuu markaa magacaabay. Allahuma calayka biabi jahlin wa calayka bicutbata bni Rabiica wa Shaybata bni Rabiica waalwaliid bni Cutbata wa Umayata bna Khalaf wa Cuqbata bni Abi Mucayd. Wa cadda asaabica falam yaxfadhu, kii toddobaad wuu tiriyey laakiin muuna xifdinin. Ibnu Mascuud wuu tiriyey laakiin waxaan xifdinin ardaygiisa, ama nebigu waa tiriyey, Ibnu Mascuud baan xifdinin kii toddobaad. Laakiin riwaayaad kale baa waxay leeyihiin midka toddobaad wuxuu ahaa Cumaaratu bnu lwaliid, Khaalid ibnu lwaliid buu la dhashay. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay: fawaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Rabbiga gacantiisa ay ku jirto nafsadaydu, laqad ra'aytu aladiina cadda rasuulu llahi sala allah alay slam, waxaan arkay kuwa uu rasuulku tiriyey, sarcaa fi lqaliib, inay leglegdanaayeen ceelkii Badar oo Lagu guro ceelkaas qaliibi Badrin, ceelkii Badar, inay leglegdanaayeen ayagoo baktiyey ayaan arka, buu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu. Maxalu shaahidku wuxuu yahay markaa, yacni haddii qofka nijaasu ay ku dhacdo isagoo dukanaya, ay u suuro geli weyso nijaasadii inuu iska qaado, waa iska wadaanayaa salaada, nijaasaasuna wax u dhibi mayso. Culammada gobol baa dhahaya, sababtuna waxay tahay dawaamka iyo ibtidaa'a waa kala duwan yahay. Yacni nijaasada bilaawgeeda hore inuu salaada la bilowdo waa mushkilo, laakiin haddii ay ku dhex dhacdo nijaasadu waxna uu iska qaba waayo, waa iska wadanayaa salaadiisa, mushkilana ma laha. Ayib, Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay waxaan arkay dhammaantood in lagu guray ceelkii Badar. Sababta laguna gurayna waxay ahayd, yacni dadka gaalada oo xarbiyiinta ah juthadooda qiimo ma leh, yacni saynan dadka urkiisa u dhibaatayn ayaa meesha loogu shubay. Markii lagu shubana nabigu sala allahu calayhi wasalama waxa uu yidhi: wa utbica asxaabu lqaliibi lacnatan. Ragga qaliibka lagu gurayna waxaa la raacsiiyey lacna rabbi, dad malcuuniina waa, nasal llah salaam. Nimanka marka dhammaantood meesha badi waa lagu shuba, laakiin dhammaantood laguma shubin oo saddex aan meesha ku jirin baa jirtay. Cuqbata bnu Abi Mucayd isaga gadaal baa laga dilay, markii Madiine laga tegay kadib baa la dilay. Umayah ibnu Khalafna nin aada u buuran buu ahaaye, qoraxdiibaa markiiba ku dhacday, waa googo-ay oo waa la soo jiidi waayey, marka meeshiisii ciid lagula shushubay. Ninkii kaleeto Umaara bnulwaliid isaga jasiiraddaba kuma dhiman, wuxuu ku dhintay dhulka Xabashada oo dadkii Xabasho aadayuu ku jiray. Marka isaga iyo Camr ibna Caas baa xoogaa isqabtay. Camr ibna Caas radia allahu canhu, yacni nin xoogaa dhug badan buu hergaanti ah. Marka wuxuu damcay inuu si aan caadi ahayn uga aarsado. Markaasuu Najaashi intuu u tego wuxuu yidhi: ninkaan ma garanaysaa? Cumaara ibnulwaliid waa nin aada u dhirar badan oo aada u qurux badan. Markii guriga a ka baxdona haweentuu ku dabamareeya, haweentuna muddo kadib waxba kuguma fali doontuu yidhi. Intaasba markuu maqlay, marka amaruu ku bixi, wuxuu yihi: dakarka ha laga afuufo, sixir ha lagu afuufo. Dad marka saxaraha u tegay, dakarkay wax uga afuufeen. Orod buu galay, baadiyuhuu tegey, xayawaanaadka marka baadiyaha jooguu la noolaa jiray ilaa uu markaa ay biyo doonanayaan la doonto, marka ay kasoo rogmadaanna uu geedaha la daaqo. Kadib baa uu nin la dhashay ayaa aaday dhulkii. Marka war ninkaas yaa arkay? Ninkaas waxaa la yidhi baadiyaha ayuu daaqaa, maalinta ay xayawaanaadku ceelka soo aadaan buuna soo raaca, ceelka u fadhiisto. Kadib buu ceelkii u fadhiistay, markuu biyihii xayawaankii la cabay buu qabtay. May garanaysaa buu yidhi. Isiidaa buu yidhi. War may garanaysaa? Soo walaalka maahi? War isiidaa, haddaad isii day weyso waa dhimanaya buu yidhi. Kadib suu gacanta uga hayo dhahaya: war may garanaysaa? Hu meesha ku meyda. Baabu lbusaaqi waalmukhaadi wanaxwihi fi thawb. Candhuufta iyo xaakada iyo wixii lamida marada haddii ay taabtaan xukumkeedu muxuu yahay? Maxaa ku jira yani hadday maro taabtaan? Waxaa jira markaa dad aan yara aan badnayn oo dhahaya haddii candhuufta ama xaakadu ay afka ka soo baxdo, banaanka usoo baxdo, waa nijaasoobaysa. Taasuu ku radinaya. Ra'yigaasna waxaa laga sheegay Salmaan Al-Faarisi wa Ibraahim Annakhaci. Haddii afka ay banaanka uga soo baxdo waa nijaasoobaysa, laakiin waa wax qariiba waay. Qaala Curwa wuxuu yihi can Miswar wa Marwan: kharaja nabiyu sala allahu alay slam zamana Xudaybiya ayuu ka soo baxay Madiina, fadakara alxadiida, wuu sheegay xadiidkii Curwa. Xadiidkii marka Xudaybiya oo dheeraa waaye. Wamaa tanakhama nabiyu sal slam, nabigu ma xaakoodo, nukhaamatan xaako, ilaa waqacat fii kafi rajulin minhum, waxay ku dhacaysay nin saxaabadiisa ka mida gacantiisa, fadalaka biha wajhahu wa jildahu ayuu ismarinayay. Taasna waxay tusinaysaa xaakada bini aadamka dhammaan inay daahir tahay, wax khusuusiyahun ma jiraan. Qaala xadathana Moxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyayna can Xumayd bn Abi Xumayd alطawiil can Anasin qaala: bazaqa nabiyu sal slam fii thawbihi, nabigu maradiisa ayuu candhuuf isaga tufay markuu dukanayay.
Tawalahu bnu abi Maryam, waa Saciid bnu Xakam, waa dheereeya xadiidkan uu leeyahay, laakiin hadda lafdigiisu waa gaaban yahay. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Ayub Algaafiqi min asaabica qaala xadathanii Xumayd Atawiil qaala samictu Anasan can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Baabun laa yajuuzu alwuduء binnabiid wala lmuskir. Ma banaana casiir ama wax khamro ah in lagu weysaysto oo laga dhigto wax lagu weysaysto. Wa karihahu Lxasan wa Abulcaaliya Alriyaaxi, labadaas taabicina way karaahiyeysteen in waxyaalahaas lagu weysaysto. Wa qaala Cataa-un wuxuu yidhi: atayamumu axabu ilaya min alwuduu'i binnabiidi wallaban. In qof uu tayamumo ayaan ka jecelaha buu yidhi in lagu weysaysto casiir iyo ka caano. Wuxuu ku radinayaa yani Abu Xaniifa oo laga sheegay inuu yidhi casiirka timirta isaga waa lagu weysaysan karaa oo biyo bedelkeedu noqon karaa, laakiin biyo ma aha. Qala xadathana Caliy bn Cabdillahi qala xadathana Sufyaan bn Cuyayna qala xadathana Zuhri can Abi Salma can Caaishata can nabiy sal slam qaal: kulu sharaabin askar, sharaab kasta oo maan dooriya, fahuwa xaraam, xaraam waaye. Marka wax xaraamana ma dhici karayso in lagu cibaadeysto oo lagu weysaysto. Baabu qasli lmar'ati abaaha dama can wajhihi, haweenta oo ka dhaqda aabaheed dhiigga wejigiisa. Wa qaala Abulcaaliya, waxa uu yidhi: imsaxuu calaa rijlii, lugteyda masaxa buu yidhi, fa inaha mariida, way xanuunsan tahay, way jiran tahay, masaxa oo ha dhaqinina, biyo ku masax buu yidhi. Qala xadathana Moxamed bn Salaam Albikandi qala xadathana akhbarana Sufyaan bn Cuyayna can Abi Xaazim anahu samica Sahla bna Sacdin Asaacidi wasa'alahu nnaas, dadka ayaa wax weydiiyey. Wamaa baynii wa baynahu axad, ayuu leeyahay Abu Xaazim, qof aniga isaga noo dhexayna ma jirin. Biayi shayin duuwiya jurxu nabiyi sal ll slam, maxaa lagu daaweeyey dhaawacii nabiga soo gaaray maalintii Uxud? Faqaal: maa baqiya axadun aclamu bihi minii, ma harinin qof aniga arrinkaas iga og. Wuxuu ahay markaa Sahl bnu Sacdin aakhiru man maata min asaxaabati bilmadiina, wax saxaaba oo iga dambeeya marka ma oge arrinkaas maba jiraan yuu leeyahay. Maa baqiya axadun aclamu bihi minii. Kaana Caliyun yajii'u bitursihi fiihi ma, Cali wuxuu la imaanayey, uu keenayey gaashaankiisa oo ay biyo ku jiraan maalintii nabiga wejiga laga dhaawacay. Wa Faadimatu taqsilu can wajhi dama, Faadimona wejigii ayay dhiiggii ka dhaqaysay. Fa ukhida xasiirun, marka delin baa lasoo qaaday, fa uxriqa, waa la gubay, fa xushiya bihi jurxuhu, markaasaa dhaawaciisii dambastii la saaray, markaasaa saas dhiiggii uga joogsaday, sala allahu calayhi wasalam. Nabiy sal l slam fastanna, nabiga agtiisa ayaan ku horiyey, ku hoyday habeen buu leeyahay, waana cadayday. Waa xadiidkii maaragtay ka sheekeynayey nabiga inuu la baryay habeen habeenada ka mida guriga habaryartiisa. Qaala xadahanaa Abu Nucmaan Moxamed bn Fadl Asaduusi qaala xadahanaa Xamaad bnu Zaydi can Khaylaan bni Jariir Almicwali min alkhamisa can Abi Burdata bn Abi Muusa can abihi qaal: ataytu nabiya sala allahu alayhi wasalam ayaan u imid, fawajadtuhu yastanu, waxaan u imid isagoo cadayanaya, bisiwaakin biyadihi, caday gacantiisa ku jiray, yaquulu uc uc, yani qofka markuu carabka uu si duula u cadayaayo ayaa dhawaaqaasu ka soo baxa. Wasawaaku fii fiihi, carabkiis afkiisa ayuuna ku jira cadaygu, kaanahu yatahawacu, yacni dhawaaqa ka yeelayo waxaad moodaa inuu matagi rabay, yacni cadayga markii lagu cadayaayo carabka oo si duula loo cadayaayo. Qala xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba qala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur bn Muctamir can Abi Waa'il Shaqiiq bn Salamata can Xudayfata qaal: kana nabiyu sal slam ida qaama min alleyl, nabigu wuxuu ahay haddii uu habeenkii kaco, yashuusu faahu bisiwaak, waxa uu marmarinayay afkiisa cadayga. Baabu dafci siwaaka ila alakbar, cadayga oo loo dhiibo qofka weyn. Wa qaala Cafaan ibnu Muslim Asafaar, waa shaykhu lbukhaari, laakiin hadda taxdiid wax ugama warinin, waxbuu ka tacliiqiyey. Qaala xadathana Sakhr bnu Juwayriyata Abu Naafic min asaabic can Naafic can Ibni Cumar ana nabiya sal l slam qaala: uraanii atasawaku bisiwaak, waxaan is arkayuu yidhi anoo caday ku cadayanaya hurdada waay, yacni hurdu isagoo hurdaayo uu arrinkan ku ru'yooday. Fa ja'anii rajulaani, laba nin ayaa ii yimid, axaduhumaa akbaru min alaakhar, oo midkood midka kale uu ka wen yahay. Fanaawaltu siwaaka alasqara minhumaa, markaasi cadaygiina waxaan u dhiibay Labadooda midka yar. Faqiila lii kabir, markaasaa lagu yidhi weyney, yani midka weyn u dhiibi waayo marka cadayga. Fadafactuhu ila alakbari minhumaa. Qaala Abu Cabdillahi, Bukhaari waaye, ikhtasarahu Nucaym ayaa ikhtisaariyey xadiidka can ibni lmubaarak can Usama can Naafic can ibni Cumar. Waxa uu leeyahy marka Alxaafid Ibnu Xajar, haddii dad meesha ay dhooban yihiin, qofku uu doonahayo waxun inuu siiyo, hadday tartiib u fadhiyaan midigtaa laga bilaabo, laakiin haddayna tartiib u fadhinin midka u da-weyn baa wax lagu bilaabaya. Marka meesha waxaa muuqanaysa marka in aysan tartiib ayna u fadhinin, markaas midkii weynaay baa marka wax lagu bilaabay. Baabu fadli man baata cala alwuduu. Baabkan wuxuu ka warramahayaa qofkii weyse ku seexda fadligiisa. Qaala xadahanaa Moxamed bn Muqatil Abulxasan Alkisaa-i min Cashira qaala akhbaranaa Cabdullahi bn Mubaarak qaala akhbaranaa Sufyaan bn Cuyayna can Mansuur bn Muctamir can Sacd bni Cubaydata Abu Xamzata Asulami min athalitha can Ilbaraa'i bni Caazibin qaal qaala nabiyu sala ll slam: idaa atayta madjacaka, haddii aada imaato meeshaad ku jiifanaysa, fatawada' wuduu'aka lisalaa, weesayso weesaqaadkaadii oo kale salaadda aad u weesaysanaysa. Uma adajic calaa shiqika alayman, kadibna dhinaca midigta u seexo. Uma qul: allaahumma aslamtu wajhii ilayka, Ilaahayow waxaan kuu dhiibay wejigayga adiga. Wa fawadtu amrii ilayka, waxaan kuu bandhigay arrinkayga adiga. Wa alja'tu dahrii, waxaan kuu leexiyey duudkayga adiga, raqbatan wa rahbatan ilayka, cabsi iyo jeclaan adiga aan ku jeclahay iyo cabsi aan kaa cabsanayo. Laa malja'a, ma jiraan meel lagaa galaa, walaa manja minka, iyo meel adiga kaa badbaadisa khalqiga, ilaa ilayka, adiga moogi. Adiga ayaana lagu soo carara, adigana laga cabsanaya. Adiga marka agtaadaan lagu badbaadaa, adigaana lagaa badbaadaa, agtaadana lagu badbaadaa. Ilahay kaliyaa sifadaas iskale. Allaahumma aamantu bikitaabika aladii anzalta, waxaan rumeeyey kitaabkaada aada soo dejisay, wa binabiyika aladii arsalta, iyo nebigaada aada soo dirtay. Fain mutta min leylatika, haddaad habeenkaada dhimato, fa anta cala alfitrati, waxaad ku dhimanaysaa assunna. Fitrada waxaa loola jeedaa sunna, sunnadii nebigaad ku dhimanaysaa. Wajcalhunna aakhira maa tatakallamu bihi, waxaana ka dhigtaa dikrigan waxa aad ku hadasho waxa u dambeeya. Qaala Baraa wuxuu leeyahay: faradadtuhaa cala nabiyi sal slam, nabiga ayaan ku soo celiyey oon doonayay inuu iga hubiyo inaan xifdiyey ducadii in kale. Falamaa balagtu, markii aan soo gaaray allaahuma aamantu bikitaabika aladii anzalta, qultu warasuulika aladii arsalta an, markaasuu nabigu yihi: laa, wa nabiyika aladii arsalta. Saas ku dheh, saas dheh, sidii aan ku laqino saas waayo. Marka dikriga alfaadiisa lama bedeli karo. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay dikriga alfaadiisaa ah matluub, waxba lagama bedeli karo. Marka dikriga sida uu u yimid alfaadiisa waa in loo xifdiyaa, loo akriya. Waxaa dhici karta lafdi kastaba inay sir gaaru ay ku jirto oo lafdi kale uunan badiil ka noqon karin. Marka alfaadii nebigu uu meeriyey, midkuu meeriyey mid u eg ayuu ku dhawaaqay, nebiguna waa inkira arrinkaas. Maxaa u malaynaya marka qof raba asagoo alfaad macno aan lahayn xag luqo xitaa intuu isku aadaadiyo inuu yidhahdo wardi waaye ee hala aqriyo ajara laga helayo? Maa sha Allah, maa sha Allah. Wallahu aclam, sal Allah ala nabiyina Maxamed wa sali wasalam.